Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Warbaahinta Kulmiye oo ogaatay inaysan jirin diyaarado qalqal ku galay saacadihii lasoo dhaafay hawada Soomaaliya.
Askari la sheegay inuu ka tirsan yahay booliska Soomaaliya oo Muqdisho ku dilay wada mooto bajaaja.
Ehelada darawalka mooto bajaajlaha ee degmada Shibis lagu dilay oo dalbanaya cadaalad u helidda wiilkooda.
Madaxweynaha Somaliland oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in la caddeeyo sababta keentay dilka Cabdinaasir Muuse oo hay-adda duulista Soomaaliya ka tirsanaa.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo maanta dhegaysatay saraakiil ka tirsan hay-adaha dowladda oo loo haysto xatooyo dadweyne.
Taliska ciidanka xoogga ee gobolka Shabeellada Hoose oo soo bandhigay maxaabiis ay Al-Shabaab kaga qabteen dagaal shalay ka dhacay deegaanka Jilimarka la yihahdo oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan.
Madaxweynaha Ukraine oo sheegay in 2 sano kadib ay ka adkaan karaan dowladda Ruushka.
Iyo wafuud ka socota Israa'iil oo lagu wado inay gaaraan dalka Qatar.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Febraayo sanadka 2024. Warka duhur waxaa soo saaray wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen, waxaana si wada jira usoo jeedinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Cali. Kusoo dhawaada warkiioo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay saacadihii lasoo dhaafay waxaa jirtay hadalhayn ku saabsan in hawada Soomaaliya qalqal ay ku galeen diyaarado caalami ah oo hawada Soomaaliya isticmaalayay. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayeen in hawada magaalada Muqdisho ay iskula dhici gaareen laba diyaaradood oo midna laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Turkiga. Haddaba warbaahinta Kulmiye ayaa ogaatay inaysan jirin wax diyaarada ah oo qalqal ku galay hawada Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay. Wararkan waxaa la socday oo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda duulista Soomaaliya la xiriiray waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo stuudiyaha nala jooga. Axmed, soo dhawow. Maxay sheegayaan wararka ugu dambeeya ee ku saabsan hawada Soomaaliya iyo qalqalka diyaaradaha Soomaaliya hawada isticmaala ay dareemeen saacadii lasoo dhaafay sida la sheegay?
Waa masan tahay, Burhanow. Sidaan labada socono, saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada baraha bulshada u haystay diyaarado la sheegay in hawada Soomaaliya qalqal ay ku galeen, weliba saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo haddii aan soo qaadano, maxaa la yihahdaa, shalay galabkii ilaa iyo maanta baa aada loo hadalhayay. Waxaa la tilmaamay in diyaarad Turki, maxaa la yihahdaa, Qatar Airways oo hawada Soomaaliya isticmaalaysay iyo weliba diyaaradda Ethiopian Air ay shalay galabkii ama wixii ka dambeeyey dowradii ay isku dhici gaareen, kadib markii hal qad ay wada isticmaaleen, sida la tilmaamay oo maxaa la yihahdaa baraha bulshada lagu shaaciyey. Anigoo arrintaas ka duulaynaa, sidaan dhegeystayaasha idaacadda iyo weliba dadka Soomaaliyeed arrintaas wax badan kaga ogaan lahayn, ayaa waxaan xiriir la sameynay hay-adda maare, maxaa la yihahdaa, duulista Soomaaliya, si aan arrintaas wax badan kaga ogaano. Hay-adda duulista waxay noo xaqiijiyeen inuusan jirin wax qalqal ku gala hawada Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay diyaarado caalami ah oo isticmaalaya hawada Soomaaliya. Tusaale ahaan, haddaan usoo qaadno diyaaradihii shalay galab la sheegay in hawada Soomaaliya qalqal ay ku galeen isla markaas ku dhici gaareen, la tilmaamay inay ahaayeen Qatar Airways iyo weliba Ethiopian Air oo weliba labadooda isticmaalaya hawada Soomaaliya. Sida caadiyan waxaa noola sheegay, maxaa la yirahda, ama hay-adda duulista ay caddeeyeen in diyaaradaha isticmaalaya hawada Soomaaliya 1000 feet uu dhexeyn karo ama 1000 feet ay waajib tahay inay udhexeyso, si aysan qalqal u imaan ama diyaaraduhu ay shil aysan u galin. Ethiopian Air waxaa la sheegay in 39,000 oo feet ay shalay ku duuleysay, halka Qatar Airwaysna 38,000 oo feet ay ku duuleysay. Taasina ay tusaale u tahay in farqi 1000 gaaraya ina udhexeysay, suurtagalna aysan ahayn farqi 1000 ah in diyaaradu ay iskugu dhacaan. Muuqaal kooban oo shalay baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxaa la sheegay in laga duubay laba ka mid baylodyada oo qad u gaar ah baylodyada ay loogu talagalay inay ku sheekaystaan laga duubayay, maxaa la yidhaha, ayagoo ku sheekaysanaya, caadi u sheekaysanaya oo shaqadooda maalmeedkooda wata, in muuqaalkaas laga duubay, baraha bulshadana la geliyey, laguna tilmaamay in diyaaradahaasiti hawada Soomaaliya iskugu dhici gaarin maadaama hal qad Ay wada isticmaaleen. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in arrintaas ay been tahay, maadaama 39,000 iyo 38,000 labada diyaaradood ay ku kala duulayeen, in farqi kunan u dhexeysa aysan suurtagal ahayn in diyaaradaas isku dhacaan, maadaama farqi aada u weyn arrintaasi ku jirtay. Muuqaalka yar la baahiyena lagu tilmaamay ama lagu sheegay in baylodyada ayagoo sheekaysanaya muuqaalkaas la duubay, baraha bulshadana sidaas lagu soo geliyey.
Dhacdada maantayna
Sidaasna maxaa la yihahdaa hawada baraha bulshada shalana saas u haysatay. Dhacdada maanta ugu dambeysay oo lagu sheegay in diyaarado caalami ah ay hawada Soomaaliya ay naftirkooda ay qalqal ku galeen, arrintaas waxaa hay-adda duulista ay xaqiijiyeen inuusan jirin wax diyaarad ah oo saacadii lasoo dhaafay hawada Soomaaliya ama maanta saaka ilaa iyo xilligan duhurkan ah aysan jirin diyaarad qalqal ku gala hawada Soomaaliya. Waxaa baraha bulshada daqiiqado ka hor iyo weliba saacadihii ugu dambeeyay haysteen diyaaradda Fly Dubai iyo weliba diyaaradda maxaa la yihahdaa Turkish Airline ayna isku qad noqdeen, isku dhici rabeen. Hay-adda duulista waxay noo xaqiijiyeen in labada diyaaradoodba ay yihiin diyaarada caalami ah, falaadyo ka sameeya magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, aysan isku waqti ahaynba Muqdisho markay imaanayaan. Tusaale ahaan, diyaaradda Turkish Airline waxaa la ogyahay, dadka Soomaaliyeed inay ogyihiin in subaxii 2 saac iyo ay timaado magaalada Muqdisho, 2 saac iyo bar ilaa 3 saac inta udhexaysana ay Muqdisho ka tagto, rakaabkii markaa ku qornaa diyaaradana ay qaado Ilaa iyo 10-ka barqanimo ay soo gaarto, halka diyaaradda Fly Dubayne wixii 7 sac ka dambeeyey ee Muqdisho ay timaado, wixii 7 sac ka dambeeyana ay maxaa la yihahdaa ka tagaan magaalada Muqdisho.
ilaa 10-ka barqanimo.
Taasina suurtagal aysan ahayn in diyaaraduhu ay isku dhacaan, maadaama farqi aada u dheer oo saacada ah ay u dhexeyso, in suurtagalna aysan ahayn maxaa la yihahdaa in diyaaradahaas ay isku dhacaan. Hay-adda duulista waxa ay tilmaamtay in wax saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu baahinaya ay tahay arrintaas been abuur, isla markaana aanan jirin diyaarado qalqal ku gala hawada Soomaaliya, diyaaraduhuna xad u dhexeeya ay leeyihiin, saasna aysan suurtagal ku ahayn in uu qalqal ku yimaado duulimadyada caalamiga ah ee imaanaya gudaha dalka.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Waryahan Axmed Maxamed Ibraahim ayuu ahaa oo warkan aan ka wareysanaynay faahfaahintooda. Wararkan iyo wararka kaleba waxaad kala socon kartaan halkan KNN iyo sidoo kale baraheena bulshada.
Askari la sheegay inuu ka tirsan yahay booliska Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Shibis ee gobolka Banaadir, waxa uu ku dilay wado mootobajaaj, iyadoona dhanka kale ehelada darawalka mootobajaajlaha la dilay ay dalbadeen cadaalad u helidda wiilkooda. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa soo koobaya warkan.
Gurigan aan ku sugannahay waxaa ka jirta murugada iyo tacsida Allah u naxariistay Cabdiraxiin Cabdulle oo xalay lagu dilay degmadan Shibis ee gobolkani Banaadir. Dilka marxuumka ayaa dhashay kadib markii muran uu soo kala dhex galay sargaal ay sheegeen dadka deegaanka iyo eeladuba inuu ka tirsanaa waaxda CID da, islamarkaana sidaas uu dilka ku dhacay. Qaar ka mid ah ehelada KNN ayay la hadleen, iyaga oo laamaha ammaanka iyo dowladda Soomaaliyaba ka dalbaday in gacanta lagu soo dhigo eedeysanaha baxsadka ah. Waxay tilmaameen in dowladdu iyagu ay ugu laabqaboojisay xalay in gacanta lagu hayo, balse ilaa ay hadda aysan meelna ku ogeen in la qabtay iyo inuu xiran yahay. Wiilkooda ayay tilmaameen inaysan aasi doonin ilaa ay cadaalad ugu helaan, maadaama dilaaga ay yaqaanaan islamarkaana xaafadda uu degnaa. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelada oo KNN la hadlay.
Wiilkayga oo adeer u ahay oo walaalkay curudka aabbahay dhalay aa xalay gardarro lagu dilay, kibirnimo xal lagu dilay. Nimaa mootada leerkayga dami yidhi, leerka haddaan waxaan ku sacaadaan leerka damiyuu dhahay, anaa bartay cayma kartid. Haddii afkiiska sii dhammaayayso mootada saan kusoo degayna maarkano maashkaa xabad loogu dhuftay. Waaba sargaal dowladda ka tirsan oo CID ka tirsan waa oo qaybta wuxuu joogaa meesha oo sawiraha oo laga jarto testara laga jarto oo joogaa, ma fahamta. Waxaan la yidhaha Cabdiqani Maxamed Rooble la yidhaha, degmada Shibis, waaxda Calisoo Dheere, waaxda afaraad, iskool Gaashaanle Xasan Deeriye iridiisa ku dhacay. Taliyaha qaybtaa soo wactay moo gacantan ku hayaa yidhi, ilaa haddana saldhig ma keenin wiilkii. Waxaan dalbahaynaa inay sharciga waxa diinta ay qabto oo islaamka inay labadaas wiil ninkaas la keeno, maxkamadda la keeno oo loo toogto wiilkeenna. Wiilkaas soo la keenin la duugi maayo, farinjeero noogu jiraa. Haddii 48 saacadood aan weyna maarkino nin baa u dhimaha markaas.
Yar mooto iska wato, nalka maxaad iigu qabatay, maxaa igu iftiininaysaa, xabad lagula dhiftay. Dowladda sharafta leh waxaan sheegaa horta midda ugu horreysa, ciidan bistoolo lagu soo taxay, ciyaal yaryar bistoolo lasoo wada siiyey, lagu faanayo, qof walba layskaga taagayo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Ciyaalka tabishiliinka lahayn oo bistooloodhinka loo soo dhiibay waxay ahayd carruurteena ku dilaya, qofkii socda ku taagaya. Waa horta inay meel u yeelaan, ay keenaan, ay waxay ahayd wacdigeliyaan. Bistoolaha la iska soo baxsanaa, qof iska socoto maxaa iftiininaya, bas wax soconaya maaha. Ilaa haddana filinjeero ku jiraa. Dowladda waxaan ka dalbanaa inay fududayso ninkan waa haynaa ay leeyihin ay keenaan. Taas aan anigu ku qancaynaa, wax kale ku qancaya meesha ma yaalin.
Waxaana wiilkale walaalkiisa yaraanka cidda wiil kale iga yar, islaakiin curadka wiilkii ahay, ana waa ka yaraa, walaalkiisa ahay, Cabdiraxiin Cabdulla Sheekh alla, ana Cismaan Cabdulla Sheekh ala yidhaha. Marka falka soo dhaca, horta walaalkay wiil bajaajloo ahay oo noo shaqaynayay. Ninka askarigina askari oo ka tirsan CID oo ahay oo naqaano oo xaafadda nala degan. Mootadiisu marka cunug iskaga dhex jir, nalka u daarnaa oo ima nalkii marka isoo daarno, marka askariga wadada soo maray, nalkii oo inaha ka qabta, markaas oo imaada isoo caatama oo dhahay nalka iga dimi, maxaa igaga dimi weys? Markaas wuxuu dhahay kuuma jeed, nalka waa kaa dimiye, maxaa hooyaday oo caaye halaas. Marka kadib baskooladii oo lasoo baxay madaxuu ugu dhuftay, halkaas xabadoo u dhintay. Guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaa walaalkay xaqiisa inaa noo soo saaraan, ninkaas miiska nala soo saaraan oo cadaaladda. Hadda horta CID markaa tagna xale waa la joogay, waxayna dhaheen laamaha amniga gacanta ku hayo, laakiin ilaa hadda wax oo magaciisa oo nala soo xiriiray oo ninka oo aniila hayo way xiran yahay, ilaa haddana ma arkin.
Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ku soo badanayay dilalka argagaxa leh, kuwaas oo tirabeel noqday. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay in arrintaasi ay feejignaan u yeeshaan, islamarkaana gacanta ay kusoo dhigaan. Meydad fara badan ayaa Muqdisho yaalla, kuwaasoo filinjeero ku jira, islamarkaana dadkii dilka geystay qaarkoodna gacanta lagu dhigay, kuwo kalena ay baxsad yihiin. Kuwo kale markii ay cadaalad waayeen ayay iska aaseen, halka kuwo kalena weli ay filinjeerada ku jiraan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal, KNN, Muqdisho.
Iminkan waxaan eegaynaa maamulka Somaliland deegaanadiisa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dalbaday in la caddeeyo sababta keentay dilka Cabdinaasir Muuse Dahable oo hay-adda duulista Soomaaliya ka tirsanaa, dhowaana magaalada Muqdisho meydkiisa gurigu ka deganaa laga helay. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Gabiley ee Somaliland lagu aasay Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable, kaasi oo dhowaan meydkiisa laga helay guri ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Geerida Cabdinaasir ayaa waxaa loo xiray ilaa 9 qof, sida ay sheegeen booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo haatan ku socdaan baaritaano la xiriira sida uu falkaasi u dhacay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb galay aaska ayaa eedeyn u jeeday dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in si gooni loo beegsanayo dadka ka soo jeeda deegaanada Somaliland, kuwaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in Cabdinaasir iyo sidoo kale xildhibaan hore Axmed Aadan si bareera loo dilay. Wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday sababta loo dilay Cabdinaasir inuu keeno.
Dowladda Xasan Sheekh waxaanu ka doonaynaa ninkana muxuu mutaystay, maxaa lagu dilay? Kullu nafsin daa'iqat almowt, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Marxuumka maanta aynu aasarina Ilaahay ha u naxariisto. Ka kale la dilayna waddadii lagu dilay kan aynu aasarna unbaa lagu dilayoo godobtiisu waa caddahay. Labadabana waxay saaran tahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo inta la weergeeri way dhici jirta, laakiin sababta ay tani saas u dhacdo waa maxay? Iyo sun baa la siiyo, kariim baa la siiyo, shirqool baa loo sameeyey. Ka kale imika horta waa wax nagu cusub, waa waxaan Soomaaliya ka dhici, waa waxaynaan fahmi karin sababtay saa u dhacday. Maanta waxaa laga rabaa dadka mas-uuliyiinta Xamar jooga bal horta sababta loogu qori waayey midi iyo xabad iyo si dadka nafta looga jari jiray haddii qof aad dhocor tihiin, laakiin loo ceejiyey, loo intaa loogu duway waayar weliba birahoo kala gooya jirka ilaa nafta ka baxayso. Kuwaa dhintay Allah u naxariisto, qoysaskooda waa ka tacsiyadeynaya. Laakiin mid baan sheegay anugu, reer Somaliland guud ahaan dhaqankooda qofka sidaasoo kale loo dilo geerida waa la aqbalaa, waa laga tashadaa, waa laga ergeyn jiray maxaa dhacay. Laakiin waxaa jira Somaliland waxay lahayd dhaqan tanoo kale looma ooyo, looma ooye haddaan loo maray leed. Somaliland colaaday tan ka qaado tii hore way ka weynaanaysa, waayo waa waxaan hore noo soo maray wiig isku xiga. Ta kale nimankan lahay maxaa hayey? Inan kale Cabdinaasir muxuu hayey? Shaqaala dowlad bu diyaaraddaa iyo sida loola hadlo oo markuu dhawaaqa adduunka oo dhan ay dhegeysto. Way isu fureen diyaaraduhu, waa diyaarad sibila, mid military muu aqoon, dhaqan wardoon muu aqoon, microphone diyaarad kala hadlaaya, shuruucda lagu kala socdo buu yaqaan.
Taasina eebkaa caalamka hor taalla, wax qarsoodi maaha.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Cabdinaasir sababta loo dilay ay tahay muranka ka taagan hawada Soomaaliya.
Lagu maamulayo hawooyinka hawada inaga dhaxaysa innaka iyo dalka Soomaaliya oo laba hawo kala jaada aynu kala leenahay, taasuu ku shahiiday, taasaa loo dilay, taasaynu maanta halkan isugu nimi. Waxaan kaloo jecelahay inaan halkan ka sheego nin labaad baa halkan lagu dilay, Xamar lagu dilay. Ninkaasi maxaanku dhahdaye waa reer Somaliland, marxuum Axmed Aadan Cabdiraxmaan ayaa Xamar lagu dilay. Warqadanay soo qorteen, dacwadoodii way jeediyeen, dowladda Xamar ka dhisan bay u jeediyeen. Marka marxuum dhinto, dadku dad islaama yahay, shareecada islaamku siday qabto ayay cidda dhimatay ay dib ugu noqonaysaa. Ehelkiisa, aabbihii, waalidka ayaa le marxuumkaas sida loo aashayo. Kana waynu ku rafaadnay ilaa iyo madaxweyne ilaa iyo cid waliba waynu qaylinay. Dad islaamaynu nahay, iyaguna dad islaama bay yihiin. Yaan lagu xiiqin nin dhintay, ehelkiisa iyo qaraabadiisa ha la aqbalo. Ayagana waxaanu leenahay marxuumka yaan la siyaasadaynin, wuu dhintay. Waalidkood waxa ay doonayaan in loo keeno. Annaka Somaliland baa bixinaysa diyaaradda iyo kharashkiisa iyo wixiisaba, haddii ay ka naxayaan oo dad islaama yihiin, marxuumkaasna ha la keeno. Waxaa tacsidaa la akhriyaya.
Muddooyinkii u dambeeyey maamulka Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa u dhexeeyey khilaaf aad u xoogan, khilaafkaasi oo kasoo bilowday heshiiskii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale maamulka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta dhageysatay eedo loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda socdaalka Soomaaliya. Saraakiishan ayaa maanta la weydiiyey su-aalo la xiriira siduu u dhacay eedeymaha musuq maasuq ee lagu soo oogay. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Garyaqaan Siciid Cali Maxamed ayaa su-aalo weydiiyey mid ka mid a saraakiisha loo haysto eedeymaha musuq maasuq, iyadoona isla maanta lasoo gebagabeeyey dhegeysiga dacwaddan, natiijana laga sugayay maxkamadda.
Wixii hore la isticmaalayo haddii kan lagu soo daro saameynteeda, haddii habraacyo cusub ay jiraan, qaabkaasoo loo update gareyna.
Wax backup ama disaster recovery solution aad leedihiin ma jirtaa? Haddii cilad hadday ku timaado, si xogtii daatada loo badbaadiyo.
Annagaaba IT oo mas-uulka ah disaster recovery-ga iyo cilad bixinta, annagaa u taagan oo mas-uuliyaddeeda annagabana saaran tahay.
Idinka idin saaran tahay. Qaab maxaa u maaraysa?
Siyaabo badan oo technicalku ay fahmayana u maareynaa. Back upaa jiro, ya xogta meesha shaqada meelaan ahaynin oo back upkaas la geeyaa jiro. Marka methods badan oo hadda oo maxaan ku idhaahdaa.
Hal iyo laba nooga sheega methodska isticmaashaan.
Waxaa ka mid ah back upkaasaa ka mid.
Backupkaas waan gartay. Sida ognahay khataraa jira, soo maahan, oo systemku markasta soo wajihi karo, weerar lagu soo qaadayo oo in la galo laga shaqaynayo. Si ay uga hortagtaan dadaas imaan kara oo daatada iyo xogta dadka lahaaye ku iman kara, maxaa?
Team horta oo waxaan nahay oo injineer ah oo mid kastaba takhasus gaara uu leeyahay.
Sababta su-aalahan aan ku weydiinayno waxa waaye systemka ka timiday ayaa ka mid a waxyaabaha lagu go-aan gaaraya. Marka ilaa intee in la eg systemka lagu kalsoonaan karaa ayaan waxaan rabnaa xog ku saabsan inaan nasiisa aan helno.
Mudane gudoomiye, si fiican ku fahmi. Waxay igu weydiinaysaa integrity-ga systemka waxay igu weydiinaysaa. Horta team aan nahay oo mid kastaba takhasus gaara uu leeyahay, mid developer waaye, mid security waaye. Marka fieldyadaas kala duwan yaanu ku shaqaynaa.
Dhinaca kalena, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mudeysay marka labaad ee loo dhegeysanaya ama fadhiga labaad ee dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysan inuu xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho. Toddobaadkii hore ayay maxkamadda fadhiga hore dhegeysatay, iyadoo lasoo taagay qaar ka mid ah xeeraalinta maxkamadda oo waa xeeraalinta qaranka oo dacwadda ku oogayay Sayid Cali iyo sidoo kale caruurtii ay dhashay xaaskiisa oo uu ku eedeysan yahay inuu gubay. Maxkamadda war ka soo baxa ayaa lagu sheegay maalinta berri ah oo Isniina fadhiga labaad ee dhegeysiga kiiskaasi uu jiri doono. Dabcanna waad la socon doontaan wixii warar ee kusoo kordha. Wararka kale haddii aan hore ugu sii soconno, taliska ciidamada xoogga dalka ayaa gobolka Shabeellada Hoose waxay kusoo bandhigeen maxaabiis ay ka qabteen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab kadib dagaal shalay ka dhacay deegaanka Jilib Marka la yidhaahdo. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa mar kale warkaan inoo faahfaahinaya.
Iyadoo shalay ciidamada xoogga dalka ay howlgallo qorshaysan oo ay ku beegsanayaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku uruursanaya deegaanka Jilib Marka uu ka dhacay, ayaa waxa ay halkaasi taliska ciidanka xoogga dalka ay kusoo bandhigeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay dagaalkaasi iyo howlgalkaasi kusoo qabteen iyo meydadka xubno kale oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo warbaahinta la hadla ayaa ka warbixiyey howlgalkii ay halkaasi ka sameeyeen iyo tirada maxaabiista dagaalamayaasha Al-Shabaab ay uga soo qabteen howlgalkaasi.
Deegaankan waxaan ugu nimid dad shacaba oo dhibaataysan oo 20kii cisho oo lasoo dhaafay khawaarijta ay raashinka ka jareen. Waxaan ku soo aragnay meesha la yidhaahdo Gandarshe dad waayeel ah, maamooyin uur leh iyo dad umulo ah, carruur yaryar haysta oo raashinkii ka go'ay, wax ay cunaanna aan haysanin. Marka waxaa laga dareemi karaa halkaas arxandarradoodu meesha ay gaartay. Waddooyinka ay dadkaas isticmaal lahayn meynay ku xireen, waa la joogaan, cunana ma siinaayaan. Su'aalaha layaab kale la isweydiinta u baahan waxay tahay, markay ciidanku yimaadeen dadkii waa baahan, ciidanka raashinkuma hor cuni karin. Waxay ku qasbanaayaan raashinka ay wataan inay siiyaan, hadduu ceerin yahay, hadduu bisil yahay. Laakiin ayakii la joogay oo maamul sheeganaya, waxaa halkaas ka cad yacni inaysan u socon inay qof maamulaan keliya, inay u socdaan inay dadka dilaan oo keliya. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaliya, waxaan ugu baaqaynaa meel kasta oo khawaarij joogto iyo magaalo kasta ay joogaan iyo gobol kasta iyo degmo kasta ay joogaan, kama shaqaynayaan horumar, kama shaqaynayaan maamul, kama shaqaynayaan wax kale. Keliya waxay ka shaqaynayaan qofka inay dilaan, xoolihiisana qaataan. Meydkeeda waa halkaa yaalla. Ninka la yidhaahdo maxaabiista laga hayo waa arki doontaan, waa idinkaa soo duuban doona, gacmihiisa kusoo arki doona. Waxaan rabnaa deegaankani inuu noqdo mustaqbalka deegaan khawaarij ka caagan oon khawaarij joogin. Waa deegaan marka la fiiriyo qadiimi ah oo la rabo in dalxiis loo yimaado oo dadka horumar ay gaaraan. Magaalooyinka adduunka 200 sano, 300 sano magaalooyinka dhisan bay ka mid yihiin Jilib Marka iyo Gandarshe. Iyo marka la fiiriyo waxay ahayd in dalxiis loo imaado, laakiin dalxiis maxaa loo imaada horta? Khawaarijaa haysato, dadkii deganaana dad gumays lagu haysta waa. Marka waxaan rajaynaynaa dadkuna iska kiciyaan, annakana waa ka kicinayna haddii lahaad. Aad waa mahadsan.
Mas-uuliyiinta magaalada Marka iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan halkaasi ayaa dadka shacabka ugu baaqay inay ka qayb noqdaan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed si Al-Shabaab halkaasi looga saaro.
Deegaanka Jilib Marka oo waayaha howlgal ka socdee dhinaca deexda ah oo ciidamada qalabka sida dhammaantood oo hambalyana guulaha weyn ay ka gaareen deegaankan. Waxaan rabnaa howlgalkan inuu sii socdaa rabnaa hadduu Ilaah yidhaah. Qaybta kale waxay marayaan, maxaa lahay, lambar 50, lambar 60, Ceelwareegay, Buulaagay, dhammaan waa isku xiran yihiin. Insha Allah howlgalkan waxaan rajaynayaa inaan qayb weyn ka qaadan doono annaga ka deegaan ahaan. Dadka deegaanka oo inta joogto oo inay qoryada soo baxsadaan ama ugu baaqa qaar ka soo baxsada waa ujeednaa oo qoryada wataan, hawshooda waa wataan, laakiin inta kale waxaan rajaynaya inay qoryada la soo baxaan, ciidanka qalabsida inay garab istaagaan. Qof gurigiis lagu dhaafayo male, haddaa qori soo qaadatan muugu dhaafaa, haddaa gurigaaga jiifatan muugu dhaafaa. Dadka deegaanka waxaan leenahay ciidanka qalabsida la'aantiina ma shaqayn karaan, inaad garab istaagtiina idinku baaqa hadduu Ilaah yaraa. Anagana gudoomiye ahaan insha Allah haddii howlgalkaan socdo waxaan rajaynaya hadduu Ilaah yaraa inaan garab idin ahay.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda haddii aan eegno, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in 2 sano kadib uusan dalkiisa isku dhiibin Ruushka, welina uu dagaalamayo. Zelenski ayaa hadalkiisa intaasi raaciyey in uu wacd ku marayo in ugu dambeyn ay dagaalka uga adkaan doonaan Moscow. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa maalin ka hor galay muddo 2 sano ah, iyadoona dhinacna uusan ku adkaanin, walow Ruushka uu la wareegay maamulka magaalooyin ka mid ah Ukraine.
Ugu dambeyntiina waxaa la filayaa in magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar ay gaaraan wafuud ka socota Israa'iil si loo sii ambaqaado dadaalada lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka Qasa ka socda. Sidoo kale wadahadalladan waxaa qayb ka ah sii deynta maxaabiis kooxda Xamaas ama ururka Xamaas ay gacanta ku hayaan oo Israa'iil u dhashay. Wadahadallada dhinacyadan waxa ay toddobaadkii hore ka bilowdeen magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen xilligaasi mas-uuliyiin ka kala socday Israa'iil, Maraykanka, Qatar iyo Masar.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waa nagintaas.